Halkaa dhinaca insaa gacmaha la isugu geeyey qaar ma ku aragteen saa isku bakhtiinayo oo madaxana dhankaa u leexiyey, intaana halkaa dhigtay? Soomayd aan arkin. Waxaas meelna kuma taallo. Saa in halkaa la qabsadaa madhab qabaana ma jiro, kitaabay ku qoran tahayna ma jirto. Waa iska Soomaalida iyo isqalqallajinteedii weeye. Mana ahaa khushuucna maaha, saxna maaha. Arso muslimiin ma tiidiin? Soo salaad dooni maysaan? Haa. Ilaahay luuqad walba u aqbalaa, Turkigiina ku tukada buu yidhi adeer. Turkigiina salaadiiba way bedeleen, dabeeta af Turki baa lagu xidhaa. Oday baa odhan jiray, adeer, luuqad walba Ilaahay uu fahmayaaye, Ilaahay baa weyn, salaadda ku xidhan jiray. Dabadeed dadka qaar siday isaga soo ordayaan aayar bay saa yar idhaahdaan, Allahu akbar. Soo ma jirto saa salaad looma xidhee. Qaarna gooray xidheen buu urma haysi, uu soo istaagaya, Allahu akbar, goor dambe gacmaha hoosta ka soo yar qabanayaa, gooru xidhayna lama yaqaan. Salaaddii markaad xidhanayso, kow, niyaddii waa inaad soo xaadiriso. Laba, waa inaad ficil samayso, gacmihii kor u taagto. Saddexna waa inaad qowl samaysood Allaahu akbar tidhaahdo. Axaadiista qaar waxay ku soo aroortay in gacmaha lala simayo garbaha, axaadiista qaarna in dhagaha lala simayo. Culimmadu waxay yidhahdeen waa la isku geynayaayo, halkaa dhexaa la dhigaya, halkaasaa laga soo qabanaya, Allaahu akbar, Allaahu akbar, xaggaasaad ka soo bilaabaysaa. Si marka waxa weeye dee haybadlena waad u xidhanaysaa salaadda, kasalka iyo caajisnimada iyo waad ka ilaalinaysaa. Waxaan dhex wadi doonaa inaan baraarujino khaladaadka dadku inta badan ay sameeyaan. Dadka qaar siday isaga soo ordayaan aayar bay saa yar idhaahdaan, Allahu akbar. Soo ma jirto saa salaad looma xidhee. Qaarna gooray xidheen buu urma haysi, uu soo istaagaya, Allahu akbar, goor dambe gacmaha hoosta ka soo yar qabanayaa, gooru xidhayna lama yaqaan. Waxaasoo dhan waa khalad weyn weeye. Salaaddu waxay u baahan tahay in marka waxa weye xil weyn la iska saaro, xil weyn la iska saaro. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dad baa tukanaya, salaadooda waxaa loo qorayaa thuluth ama rubc baa ajarkeeda loo qoraya ama wax ka sii yarba. Qaar baan ajarba kala tegaynba salaaddii. Kaa waxa weeyaan waxbaba u aabba yeelayna, wax walba waa caadi tahaya, waa caadi. Haa, may jabtay mise may jabin? May jabin, dee khalaas, saaba waan iska odhan. Kaan salaada cinaayeynayn ama tixgelinaynin ajarkeediina wuu seegayaa dabadeeto. Waayahay, wuu ixraamanayaa buuhi, qalbigana wuu ku qabanayaa fariidata yowmihi, maalintiisaa fariidadeeda, inta maalmoodeed nooshahay. Ardee u fiirsada, adduunyada haddaad ku nooshahay maalintaad qaangaadhay ilaa maalintaad ka dhimanaysay, haddaad ku noolaanayso 2000oo maalmood, waa tusaale, 2000oo maalmood, maalin kastaaba salaad duhuroo gaara bayle. Isku mid maaha, isku duhur maaha, waa kala duhur, shaqo iskuma leh. Maalin kastaaba waxay leedahay casar ku gaar ah, maaha casarkii shalay iyo casarka maanta isku mid maaha. Sidaa darteed kii shalay haddaad ka tagto, weligaa inaad soo qallaysa mooye, waa lagugu leeyay, waa dayn kugu qoran, ma shaqaynayso, wax iska kaftana maaha. Sidaa darteed maxaad niyoonaysaa? Duhurka maantaad niyoonaysaa, duhurka maanta ayaan tukanayaa. Duhurkii shalayna la soo dhaaf, ka berrina Allah ku gaadhsiiyo. Kaa maantaad niyoonaysa fariidata yowmihi min duhrin, waa hadday duhur tahay, aw casrin ama casr tahay. Wa takuunu niyatu, niyadduna waxay noqonaysaa muqaarinatan liixraami, mid la xidhiidha xidhashadiisa, niyadiisa iyo Allahu akbartiisu way wada soconayaan. Walixraamu an yaquula, ixraamku waa inuu yidhaahdo Allaahu akbar, saas buu odhanaya. Fain qaala, hadduu yidhaahdo Allaahu akbar, jaaza, waa iska bannaan tahayoo aad bay uga doodeen culimmadu. Aliftiiyo laamta haddii lagu kordhiyo macnuhunbay sii kordhinaysaa bay yidhahdeen, wax dhiba ma laha, laakiin intaa lagama baydhi karo oo ereyga lama bedeli karo. Tusaale ahaan, walaa yujziihu, ka gudi maysa, an yaquula, inuu yidhaahdo Allaahu alkabiir, Allaahu alkabiir kama gudi, sax ma aha, iyo wixii kale la macnaahoo dhan, Alraxmaanu cadiim iyo ereyo kale oo isla macnaha un keenaya, laakiin aan rasuulka Ilaahay laga baran calayhi salaatu wasalaam, salaadu kuma asaxayso. Iskabaddaa in luqad kale loo tarjume, in luqad kale loo tarjumana iskabadda. Turkidii xaddaafka ahaa, Turkidu boqortooyay lahaan jireenoo Carabta way isxaasidi jireen weligoodba, ilaa imka waa iska sidii, hoostaasay iska xiniyaan. Dabadeeto Ataturk markuu Turkiga qabsaday, luqada Carabiga bau mamnuucay. Arso muslimiin ma tiidiin? Soo salaad dooni maysaan? Haa. Ilaahay luuqad walba u aqbalaa, Turkigiina ku tukada buu yidhi adeer. Turkigiina salaadiiba way bedeleen, dabeeto af Turki baa lagu xidhaa salaada, af Turki baa lagu xidhaa, aadaanku af Turki buu ku baxaa, waa la iska daayayba af Carabigii. Innagana odayaal Soomaaliya baa ku saamoobay baryaha. Oday baa odhan jiray, adeer, luuqad walba Ilaahay uu fahmayaaye, Ilaahay baa weyn, salaada ku xidhan jiray. Dabadeeto waxaasi waa qowmiya